Caynu Sar. Weligaa ma aragtay ilbiyood noocani ah? Mase maqashay il aan biyaheedu sii daynaynin ilaa laga soo agdhowaado mooye? Isha Caynusar waa mid ka yaabisay dadka iyo dalxiisayaasha, waana mid ka mid ah ilaha layaabka leh ee dunidani.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadam Cabdi, halkanina waa Dalsan Media. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Waxaan jeclahay inaan wax faa'iidaysto una faa'iideeyo dadka. Haddaba si aan u kala faa'iidaysanno, kusoo biir channelkeenna oo subscribe-ta saaro si ay kusoo gaaraan muuqaalada markaan soo dhigno YouTube-ka. Mahadsanidin. Aan u galna muuqaalkeenna.
Waa ilbiyood dabiici ah ee dhacda waqooyiga Farafra, taasoo ku taalo saxaraha cad ee waddanka Masar. Waxay ahaanaysaa ishani biyaha ah mid qalalan oo engegan ilaa uu ka soo agdhowaado noole ama nafle dhammaantiis, micnaha sida dadka iyo xayawaanada iyo shimbiraha, xitaa cayayaanka iyo wixii lamidka ah. Waxay bilaabayeen biyaha ishani ku jira markaad ka soo agdhowaatid inay kor u soo kacaan si tartiib tartiib ah ilaa ay ka buuxsanto isha, taasoo aad ka cabi kartid kana qabaysani kartid, in kugu filanna aad ka qaadani kartid. Sidoo kale dugaagta iyo noole kastaana uu ka waraabi karo ama ka cabi karo sida ay oga cabaan biyaha ilaha kale ee biyaha ku jira. Laakiinse ishani waxay bilaabaysaa markaad kasii dhaqaaqaysidba in ay gursamaan oo ay qalalaan biyaheedu, noqdaanna oo baaba'aan si tartiib tartiib ah. Arrinta layaabka leh ayaa ah in il kastoo dhulka hoostiisa ah ee dunidani ku taallo ay habeen iyo maalin kasta soo shubaan ama soo sii daayaan biyahooda ku jira, sida aan wada ogsoonnahay, ilaa ay gebi ahaanba engegaan oo ay joojiyaan biyihii ka soo baxayay, muddo kadibna ay qalalaan. Amaa ishani way ka duwan tahay oo lamid ma aha kuwa kale, waayo ma sii daynayso biyaheedu ilaa uu nooluhu u soo dhowaado mooyaane. Xitaa hadday shimbir yar tahay, waxay siinaysaa oo u soo saaraysaa biyihii ku jira gudaheeda ilaa ay ka duusho shimbirtu. Kadibna ishu waxay bilaabaysaa qalalid oo way engegaysaa. Saxaraha Farafra ee ishani ku taallo waxay ahayd meel ay u isticmaalaan Masaaridii hore xoolaha iyo daaqa, si gaar ahaaneed lo'da, waxaana ka buuxo dalagyo beera ah. Sidoo kale markay imaadeen Romaaniyiintu Masar, waxay dhulkaasi kala wareegeen beeralayda, iyagoo markaasi xiisaynaya beeraha, waxayna ahaayeen kuwa ku tuuro midhaha ama xubuubta, sababtu ah dhulkani waa dhulka ugu wax soo saarka badan, waxayna u bixiyeen dhulka badarka. Waxay kaloo ahayd halkan ay ku taalo ishani biyaha ah meel ay safaraydu maraan kuna nisani jiray si ay u cabbaan biyaheedu macaan, si socod iyo soo socodba. Dadkuna waxay dhahaan waa il ama meel uu degan yahay jin, waayo ishani wax bad ah ama webi ah uma dhowa. Waa webi aan il biyo lahayn, waayo dhulkani waa meel ay jilcan tahay caradeedu, xajisana oo qabata biyaha. Kadib waxay soo fuurayaan biyuhu markuu qof ku istaago dhulkaas. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambayntii, waa walaalkiin Aadam oo idin leh waan idin jeclahay dhammaantiin Soomaali Maxmed meel walbo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Tan iyo kulanti dambe.